Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa marti inoo ah Ibraahim, oday Ibraahim. Waa malaaqa beesha Xariir, waa siyaasi, waa oday dhaqmeed. Marka Ibraahim, waxaan rabaa maanta dhowr su'aalo inaan ku weydiiyo oo arrinta Baraawe ku saabsan, gaar ahaan furdada. Waa arkaysaa mnaa social media waxyaabaha ka socda. Marka maxaad fariin u diri lahayd reer Baraawe, Ibraahim?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacagay may wahay Ibrahim Ale waa leere nyaanyiro koo fadleere. Walaalayaal, horta may wahaa daarlan abuurad may lare timir masrajeelare daara tilaalo haytan, laakiin timira unuuna raadi waay. Haddii dekudun hati laka dhisa Baraawa madaha guurase Baydhowa la sheenay masmeeliya taalas bayo sheyga fursadda walka faa'iidaysade wala la qobada way wal Baraawa lan qobadaw wal Digili imaraflo un roon hatana may waa Shangamaas way waa isin le hatan, laakiin may waa walaalka walkiin le may lare widaanta subag le wala una may waa walaalyaban haddii wal leeyin ununa kamana faadan, laakiin dekadi inti una harorna Baydhow mal sheeno. Horta taas horta marka hor an feema dadna ma xumisan hayt may wala lan heewi ka shaqaysda abow may weele kahay weli ii horumar ma deero heewi dantisa fiirsade. Shalay markii dagaala la galay la raay ilaahay markii jira hasan sheeg wejiga feeska koowaada fure raay dhulku la huray ka jartay dhulku maarna Digil iyonay tay degaw ka jaray dhulka maarnaya Mirifle degaw ka jartay maya way jibaabta dhulkee huray wali hub el argaay adduunyo korjeel argaay beeka meel argaay dadhiya siisay may fadoo hata siin la ana siin la hadala usu fadoo hata ini qabiil beel ahaan el siin sheen siin ka fadheedano mara sidii hortaba meelaha haysan jaro biyo la siin ka gada jaray ogsantiin hilmaantena umullay hilmaan dhawaa eren biyogili siinka gadaay webiga biyo jeli siin gadaay hilmaantena may ini hilmaangnang me fikrid biinan dekedan ununa anfaas dadka ka hadalaw hadale deelqaafka le ka hadalaw waa dad qaldangu an fiirsoy gurba gaalba dayo leray dayday dayde dhulka isiin leh dekeda isiin leh una haddii una ene umatudhanga ka faa'iidaysadaas, laakiin Digili Mirifle ahaan una may waha walleha kala degi kor roob una tabartaana sida ho kale aan hayn ma dekeda meeliya taalas la intiqaad ilaahay markii jira Baydhow jiyo ma jira caqli xumisan hayd dadnimo xumisan hayd walaan balaa bulshada golaa shilinkoo leyle kasa iska hadal la keley sidii yani haywaan amal hada bilaan iidada atina dadnimo xumuha ka fiirsada ka fiirsadasan lahaa waana sin salaame khayra sin sraje. Haddii aan hadalkay deelqaafka jari haddii aan ilaahay markii dilaan aan gafi ma jara may waha 114 karaa lahaada, laakiin dekedan unu danteen ka jartee khaas ahaan Shangamaas aqlabiya kalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyn, maxaa ugu tali lahayd reer Shangamaas?
Shangamaas may siin kala taliya inaysan uli diirje nagatan uli diirje may likweda yani ula may waa may lata diira lata yani uli diirje nagada walaalnimada yani adkeey dadnimada adkeey dekedaasadi laka dhisalahay filin iyo gala wala balaa bulshada qayla waa xoolo ilaahay tan tariyo. Haddii meeli laha kootada dhaxriya bir meeli ada kooy lahayd way haddii aanan wal melayin qobadaa latan dadnimo xumu fikrid biya kalaana taasa siin sheege isgarab qobada iswalaalada ilaahay amarjay yani hoolin sidii ka dareer lahayd dekadaas meela anfacaas khayra siin raja.
Baraawo yaa iskale?
Baraawo Shangamaasa leh.
Haye.
Una malihini laakiin una may waa walaalka walkiin lee kar horanka ma maada wadaantisa wadaanta subag lee kari una walaalnimo lay kiilani mushmay lanka lee dhulka lee aduu ana manti ana guuri Baydhow ma jiyaw dadnama xumisan haytay Shangamaaska fiirso kalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ninkaasna wuxuu ahaa malaaqa Xariir, siyaasiga weyn, waa guddoomiyaha communitiga Soomaaliya ee Maay. Marka waa maasta Ibrahim.
بسم الله. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Malaag Ibraahim Caliyow Nyaanyuurey ee raba inay ani yani hadaladii usu dhihi inay ani laba kelmadood ka dhaho. Marka ku horeyto, Malaag Ibraahim Caliyow Nyaanyuurey, hadallada adig koo soo weereen hadalla deelqaaf eh iyo anbadan. Midda labaad, yani nidaam iyo qaanuun wal adig ku ogta male zangal waata mayweeli qandaraaska mise dekad la dhisaaw ma e miniminey la dhisaaw. Yuusuf Baafa iyo Cabdiwahaab Xiirane welishoo meel iyo yani miniminey ka dhisay jirte. Yani dadka bay beental an ka sheege. Reer Baraaw may liyiina injineere iyo liyiin, khubaro iyo liyiin, topografistiyaal iyo qabaan. Marka haddii wal la dhisaaw may faylahaytay in yacni dadka beledka degan oo magaalada dalkaas leh in yacni lala hadalo, lala shooro, lala tashado iyay ahaaytay mudnaanta kuwaad iyo leh. Malweele kontraad beebeeney ayaa la suubiya oo naas nuujin ah.
Kontraatana nidaamshay iyo qaanuunshay may ayaa in kontraat lalka dhigo kontraat furan si dadka dhan anka wada qayb galaan, ciddii Ilaahay an calafta oo ka guulaysatana dhismahaas yacni la siiyo. Laakiin malweelna mayla weele yani laba nin oo weli sooba yani minimini an dhisne iyo mayliya wala dhisaayaan, Yuusuf Baafi, Cabdiwahaab Xiirane. Adeerow, taas cid koo weelaasa male. Yani wal yani dadka yani an sheego hayto ma ahan dad yani zangal e ma e saydheelow ma e. Meesha adi ka hadalo hayto Baraa waa magaalo xadaaradeed waaye, magaalo aqooneed waaye, magaalo diineed waaye, ma ahan saydheelow. Tan kale maytaliya may dhatay yani dacaara ilsin abuure. Dacaarta waa may baata darana adii rabtay in adi hadda mariid in abuurto adii rabo hayte, sababtoo eh Koonfur Galbeed xildhibaanadii Mareexaan intay ka soo galee, Mareexaan intay ka soo galee, Mareexaan deris maniile eh, yani deegaan misla wadaagno, maamulkoo la dhaho Jubbaland iya ka tirsan yihiin. Sababta yani xildhibaan Koonfur Galbeed la ansiyi may ata Mareexaan. Ani haan adi sheego hayto deris ba ila ayiinbo, ila degan yihiinbo, kastay deegaanka ba ila degan yihiinbo haan adi sheego hayto. Laakiin adi aa Mareexaan wade, Mareexaan intee noo soo gali? Tiidiye kale may dhatay umul miyaa webiga biyaha yaa la gadi hilmaan dhawaa umula webiga biyooshay yaa la gadi. Ani webi biyooshay bal oo gadne caddeen sheeg meeshii webi biyooshay la inka gadi, caddeen sheeg. Qof wiin waata oo malaaq eh afkaa yacni qadafka ka soo bihi. Haddii yacni biyo webi lanoo gadi aw malaaq diida maytinka fadhine inay aad caddeyntiya sheento meeshii biyo webiga la inka gadi. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Hadda ini ani xaqa dhahone yani anina marka xishooda, sababtoo Ilaahay marka xishoone xaqa ina isu dhaho. May kaliya aw malaaq Ireen Aliyow Nyaanyuurey, adii bataartaa la faagadi, bilaantaa iyo tunti karisi boorkan iyo afshayka sheegoo haaye oo laya masagadii Raxweyn baa raashin no eh. Marka may kaliya aw malaaq adii umul eh, adii hilmaan dhow, adii umul eh, adii hilmaan dhow. Morgan iyo caddaayo haaye oo laya yani bataartii Raxweyn baan qodanay, bataartii Raxweyn baa raashin noo ah. Marka bataarta in la faagado, bilaantaana tunto kariso, amalaaq adii taariikh xumadaas adii tii dhiiti. Marka waxa waaye adii umul eh, adii hilmaan dhow. May kaleyaa afkaa suubso, qadafka bini'aadamka jey caddeen sheen. Haddii ani webiga biyool oo gadadi meel caddeen ee sheen idoo webiga biyool oo gadaaw, laakiin adi caddeenta haaye Morgan oo laya bataartii Raxweyn ayaa raashin noo ah, gabdhahoodaa noo tuman noo kariya yaa kin haaye ani. Marka may kaleyaa adii umul e, adii hilmaan dhow. Aw Ibraahim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.